بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay axkaamul udxiya, xoolaha la qalaayo axkaamteeda, Carafo, xoolaha la qalaayo bisha Carafo, maalinta yowmu naxri la yidhaahdo, maalinta iidda ah, xoolaha la qalaayo udxiyada la yidhaahdo, axkaamteeda iyo aadaabteeda ayaan ku soo jirnay. Waxaan noo maraynay shuruuddii markii aan soo dhammaynay qofka uu wax udxiyaysanaayo iyo waxa lagu udxiyaysanayo shuruuddoodii. Markii aan ka soo baxnay, waxaan meeshaan ka gelaynaa waxyaabo muhiim ah oo la isku buraarujinaayo. Waxa waaye qofkii raba inuu udxiyaysto. Ummu Salama radia allaahu canha, Ummu Salama Allaha ka raadi noqde, qaalad waxay tidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa ra'aytum alhilaala, idaa ra'aytum hilaala dilxija, haddii ay bilato oo aad aragtaan bisha Dilxija. Lafdi kalena waxaa ku jira: idaa dakhalat alcashru, 10-ka markii la galo oo cashru Dilxija waaye, markii la galo oo la bilaaboba bisha ay bilato le waaye, oo wa araada axadukum, qof idinka idinka midana uu rabo, an yudaxiya, inuu udxiyaysto, falyumsik, ha haysto, can shacrihi, timihiisii waxawaaye, iyo wa adfaarihi, ciddiyihiisii ha haysto. Macnaha yuusan timihiisana uusan iska xiirin, meel kastaba ha ku taale. Waxawaaye ciddiyihiisana gacmaha iyo lugaha meeshay rabaan ha ahaadeena yuusan jarin. Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Lafdi kaloo Imaam Muslim oo Abu Daawuud iyo Nisaa'i soo saareen waxaa ku qoran: falaa ya'khud min shacrihi, yuusan qaadin oosan jarin waay, min shacrihi, timihiisa, iyo wa adfaarihi, ciddihiisa, shay-an, waxba yuusan ka jarin, xataa yudaxiya, ilaa uu ka udxiyaysto. Imaamu Muslim waxaa kaloo uu soo saaray, Imaamu Nasaa'i iyo Ibnu Maaja, riwaayo kale: falaa yamusa, yuusan taabanin, min shacrihi, timihiisa, walaa maxaanku idhaahdaa bikathrati shay-an, walaa basharatihi shay-a, gibilkiisa yuusan waxba ka taabanin. Xadiiskaani waxaa ku jira marka nahyi, iska reebid, in waxa waaye waxaa la iska reebayaa in wax uun ka mid ah timaha jirka ku yaalla iyo maxaanku dhahda cidyaha iyo basharka bini aadanka xataa gibilkiisii inaan waxba laga taabanin. Taabashadeeda nahyiga ku soo arooray. Waxa waaye qofkii weli raba, qof kasta ma ahee, qofkii raba inuu udxiyaysto oo bishii Dilxijana ay u soo gashay, ilaa uu ka udxiyaysto. Fa idaa dakhala alcashr, 10-ka marka uu soo galo, wa huwa laa yuriidu aludxiya.
Inuu wax udxiyaysto, xoolo qalana uusan rabin, waxa waaye huma araadaha, markii kadib uu doono, fii athnaa'i alcashri, 10-ka dhexdeeda iyadoo la maraaya inuu wax qala ay ku soo dhacdo, amsaka, meeshaasuu ku joojinayaa, wuu haysanayaa, can akhdi daalika mundu iraadatihi, markuu rabitaan ku soo dhacdaba, bisha bilowgeeda ha ahaato mise dhexdeeda ha ahaato, markii ay ku soo dhacdaba markaasuu joojinayaa ciddi jariddii iyo timihii iyo jirka taabashi wax laga taabtaba, markaas ayuu joojinayaa. Walaa yaduruhu maa akhada qabla iraadatihi, wax dhibaato ah udxiyadiisa kaga imaanayso wixii ka hor uu, maxaanku idhahdaa, uu ciddiyihii uu iska jaray ama timihii uu iska xiiray ama iska tifay. Nahyiga marka xadiiskani siduu tusaayo xaaraamnimo ayuu tusayaa, li'annahu aslun fi nahyi, waxyaabaha la iska reebo asal ahaan nahyiga xaaraan buu ku tusayaa, ilaa wax kale oo inay, maxaanku idhahdaa, oo aad laga fahmo maahane. Taasi marka culimmada qaarna waxay yidhaahdeen wax waaye qofka hadduu saas sameeyo maxaa ku dhacaya? Qaar waxay dhan waa dembaabaya, waxa waaye qaar kale waxa waaye wax korkiisa saaran mare calaa kulli xaalin, sida qofka xaajiga ah isagoo xaj ama cumro xarman oo timihiisa iyo ciddihiisa iyo wixii laga reebay maxduuraadka la yimid, dhiig iyo wax laga rabay, asaga waxba lagama rabo. Qaybta kalena waxaan u gudbaynaa addakaa'atu wa shuruudihaa, dhakaa'a gowraca iyo shuruuddiisa. Dhakaha markii aan fiirino, adhakaa ficlun maa yaxilu bihi alxaywaan. Gowraca waxaa la yidhaahdaa luqada carabiga dhakaa lagu yidhahdaa. Addakaa'atu waa fal oo lagu xalaashanayo xayawaankan oo lagu gowracayo, alladii laa yaxilu ilaa biha, si kale aan xoolihiisa, maxaa waye, hilibkiisa aan kugu xalaal noqonaynin ilaa in la qala maahane. Taasaa dhakaa'a la yidhahdaa. Waayahay, ilaa biha min naxrin, dhuundhabid hadday tahay, naxri geela asagoo taagan oo dhuunta oo laga, maxaan ku rahdaa, laga naxri lagu samaynaayo, mise ow dabxin gowrac, mise ow jarxin, waxa waaye xaywaan lagu diro, intaas waaye. Fa naxru, naxriga waxaa iskale lil ibili, geela iskale. Naxriga geela ayaa loo isticmaalaa, dabxigana wixii geela ka soo hara ayaa loo isticmaalayaa. Jarxigana limaa laa yuqdaru calayhi ilaa bihi, waxyaabo aan la awoodi karin inaa asaga la adeegsado maahane. Waxa waaye ilaa maa jaraxtum, waxyaaba xaywaankii iyo eygii iyo wixii la tababaray oo loo diranaayo waaye. Waxyaabo aan, maxaan ku rahdaa, jarxiga waxaa la yidhahdaa waxyaabo aan awood loo lahayn ilaa bihi, waxaasi lagu ugaarsanayo maahane. Waxaa shardi ah waxa waaye lidakaa'ati shuruutun tisca, gowraca 9 shardi ayuu leeyahay. Wax la gowracayo waan soo ogaanay shuruuddiisa. Gowraca naftiisaba 9 shardi ayuu leeyahay. Ficilka gowraca markii la samaynayo, markii 9 shardi maxaa waaye la helo kadib ayaa gowraca ansaxaya. Kow, an yakuuna almudaki caaqilan, midka wax gowracaya horta waa inuu yahay qof caqligiisa joogo, qof miirkiisa joogo oo aan waalnayn. Caaqila lilahay, haddana mumayizan, oo wax kala sooci karo, waxa waaye ilmo wax kala sooci karo uu yahay. Falaa yaxilu maa dakaahu majnuunun, qof waalan wuxuu gowraco xalaal ma noqonayo. Walaa sakraanun, qof sakraansan oo cabsan oo daroogaysan wuxuu gowracana ma ansaxaayo, xalaal ma noqonayo. Ow sagiirin, cunug yar oo aan waxba kala sooci karin wuxuu gowracana waxba ma ansaxaayo. Cunugaas yar oo lam yumayiz, aan waxba kala soocin, oo midigtiisa bidixdiisa iyo cirka iyo dhulka aan kala garanayn. Ow kabiirin, mise qof da'a waayeel ah wuxuu gowraco, waayeelkaasoo dahaba tamyiizuhu, Wax kala soocitaankii oo dhan ka tagay iyo wa naxwihim, intaas wixii la mid ah. Marka shardigaasi waa shardiga koowaad oo qofka wax gowracayo waayo. Shardiga labaad, an yakuuna almudakki musliman. Qofka wax gowracaya waa inuu yahay qof muslima, mise aw kitaabiyan, mise ahlu kitaab uu yahay, yahuud iyo nasaare midkood uu yahay, dad kitaab haysta oo kitaabkooda ku dhaqmo inay yihiin, kitaabi inuu yahay. Wa huwa kaasina maa yantasibu ilaa diini alyahuudiy. Ahlu kitaabka waxaa laga wadaa kuwa ku abtirsada yahuudnimada iyo nasaaranimada, kirishtaannimada kuwa ku abtirsada waxay gowracaan. Ma waxa waaye waa inuu yahay muslim mise kitaabi, oo loo jeedo yahuud iyo nasaara. Fa ama almuslimu fa yaxilu maa dakaahu. Qofka muslimka ah wax allaala wuxu uu qalo waa u xalaal, sawaa'an kaana dakaran aw unthaa. Qofkaasi muslimka wuxuu qalay ha ahaado qof lab ah, ha ahaado qof dhadig, caadilan ha ahaado am faasiqan, qof caadil ah ha ahaado mise qof aan caadil ahayn oo faasiq ah ha ahaado, waa xalaal. Daahiran, qof oo daahir ah oo macnaha weyse iyo qabays la'aan yaa la yidhahdaa daahir, mise aw muxdithan, mise xadath maxaan ku rahda ha qabo, waa isla mid. Xadadka waxa waaye qabays ha ku waajibo mise weyse ha ku waajibto, weyse la'aan ha ahaado ama qabays la'aan ha ahaado. Qofka muslima maadaama uu muslimba uu yahay, lab iyo dhadig wuxuu raba ha ahaado, wixiis waa xalaal. Waxa waaye caadil ha ahaado mise faasiq ha ahaado, waa xalaal. Daahir ha ahaado, qof nadiif ah mise yuusan ahaanin, waa xalaal. Ama alkitaabi, qofka kitaabiga ah, fa yaxilu maa dakaahu. Waxyaabaha uu gowraco waxaa xalaal uu ku noqonayaa sawaa'an kaana abuuhu aw ummuhu kitaabiyeyni am laa. Waxa waaye qofkaasi kitaabiga ah wixii uu gowraco xalaaluu noqonaya. Wixii uu gowraco waxaa isla mid ah aabbihiisa ama hooyadiisa kitaabiyeen ha ahaadeen oo yahuud iyo nasaare ha ahaadeen mise yaysan ahaanine, asaga mar hadduuba yahuud amase nasaare ku abtirsanaayo, abtirka xagga aabbaha ma aha, xagga hooyada ma aha, waa xagga diinta waay. Oo hadduuba ku abtirsanaayo hooyadiisa aabbihiisa yaysan ahlu kitaabba ahaanine, waa xalaal wuxuu gowraco. Waqad ajmaca almuslimuun, muslimiinta waxay isku ijmaaceen oo isku raaceen calaa xilli maa dakaahu alkitaabiyu. Qofka kitaabiga wuxuu gowraco xalaalnimadiisii ayay isku raaceen oo ijmaac waay, khilaaf kama taagna. Waxaana u daliila Ilaahay qowlkiisa: wa tacaamu aladiina, kuwii raashinkooda, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey oo ahlu kitaabka ahaa, raashinkooda waxay cunayaan hilibka unbaa laga wadaaye, xillun lakum, xalaal idin yahay. Waxa waaye Almaa'ida. Maxaa yeeli annabi sala Allahu aleyh wasalam nabiga akala min shaatin, rasuulkeenna wuxuu cunay neef shaat, min shaatin, ri xaggeeda wax ka cunay, ridaasoo ahdathaa u hadiyeysay lahu rasuulka imra'atun yahuudiya, haweeney yahuudi ah. Waxa waaye hilib oo ari, hilib ari ay u soo hadiyeysay ayuu rasuulkeena ayuu cunay. Taasna waa mid waay. Shardiga saddexaadna, ashartu athaalith an yaqsida altadkiya. Waxa waaye qofka markuu wax gowracayo waxaa shardi ah inuu niyeysto. Shardi waxaa ah inuu qasad gowrac inuu niyeysto. Waayahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qur'aankiisa uu ku yidhi: ilaa maa dakaytum, wixii aad gowracdaan mahane. Macnaha waxa waaye waxyaabaha gowraca waxaa kaloo aan ku tilmaamnay waxyaabaha oo xayawaanka ayga iyo wixii la tababaray lagu sii daayo, ilaa maa jaraxtum. Waxa waaye markaasi qasad iyo niyad ayaa loo shardiyaa. Ilaa maa dakaytum waxa waaye tadkiyada ficlun khaas waaye. Gowraca waa ficil fal oo gaar ah, yaxtaaju ilaa niya, waxuu u baahan yahay niya ayuu u baahan yahay. Fa in lam yaqsid altadkiya, qofka markuu wax gowracayo, kan wax gowracaya hadduusan niyeysaninoo qasdin.
Lam taxilla dabiixa, midda uu qalay xalaal ma noqonayso. Mithla an yasuula calayhi, waxa waaye, bihaymatin fayadbaxuhaa liddifaaci can nafsihi. Marka mithaal, qofka waxa waaye inuu u gowraco wax uu naftiisa iskaga difaacayo, gowrac maaha. Waxa waaye an yasuula calayhi, neefkii ayaa soo weeraray, waxa waaye markaasaa wuu gowracay. Wuxuuna u gowracay, gowrac ma ahayne, niyadiisi inuu nafsadiisa ku difaaco ayuu u gowracay. Markaasina ma ansaxayo waay, niyo la'aan waay taas. Shardiga afaraad, anlaa yakuuna adabxu ligayri illaahi. Waxa aad gowracayso inaad Ilaahay khayrkiis inaadan u gowracin, aadan u niyeysanin. Anlaa yakuuna adabxu ligayri illaah, maxaa yeelay gowrac inaad niyeysatana waa gaar, Ilaahay dartiis inaad u niyeysatana waa gaar. Haddaad waxa waa ileen gowraca wuxuu xalaal ku noqonayaa wixii aad niyeysanaysa inaad ku dhawaaqdo. Haddaad Ilaahay bismillaahi Allaahu akbar aad tidhaahdo, taas ayaa waxa waaye Ilaahay magaciisaad ku gowracday waayo. Haddii magac kale aad sheegto oo waxyaabo kale oo Ilaahay khayrkiisa aad sheegto, asnaamta iyo wixii la mid ah, oo waxa waaye taasna waxa waaye xalaal ma noqonaayo. Anlaa yakuuna adabxu, gowraca waa inuusan noqonin ligayri illaahi. Fa in kaana ligayri illaahi, haddii qofka uu neefkii uu gowraco Ilaahay dartiis waxaan ahayn u gowraco, wax kale u gowraco oo u niyeysto, lam taxilla dabiixa, gowracaasi xalaal ma noqonaayo. Kaaladii yadbaxu tacdiiman lisanamin, waxa waaye qof baa masalan wuxuu u gowracay sanam inuu ku weyneeyo, waxyaabo kale oo aan Ilaahay ahayn inuu ku weyneeyo, boqor inuu ku weyneeyo, qof inuu ku weyneeyo darteeda ayuu niyadiisa ay tahay. Tacdiiman, weynayn, ligayri illaahi, wax Ilaahay ahayn, waxay rabaan ha ahaadeen, ayuu ku weyneeyey. Marka waxa waaye xalaal ma noqonaayo. Waxa waaye, maxaan ku idhahdaa, taas waxyaabaha laga soo reebay waxaa ka mid ah markii qofka caqiiqada Ilaahay dartiisuu u gowracayaa oo u waqlalayaa, laakiin ilmaha sababtooda ayaa loo gowracayaa. Marka in la isku qaldo maaha waxyaabaha caqiiqada iyo waqlasha. Waqlasha cunigaani loo waqlalaayo waxa waaye neefkan Ilaahay dartiisa lagu xalaashanaya, lagu gowracayaa, laakiin sababta loo qalaayo haddii, maxaan ku idhahdaa, wax sharciga uu ogol yahay oo caqiiqa iyo wixii la mid ah, waxba dhibi maayo. Waayahay, taasna waa mid. Ilaahay baa Qur-aankiisu ku yidhi: "Xurrimat calaykum almayta." Aayaddaas ayaa la tiriyey. Waxaa la idinka xaaraam yeelay baktigaa la idinka xaaraam yeelay ilaa laga gaaro wamaa dubixa, wixii loo gowraco, cala annasabi, sanam iyo wax la mida wixii loo gowraco maahane, waa laga soo reebay kaas. Wixii Ilaahay khayrkiisa loo gowraco unbaa laga wadaa, waxay rabaan ha ahaadeen. Shardiga shanaad waxa waaye gowraca uu ku xalaalo waaye allaa yusamiya calayha bismi gayri illaahi. Qofka waxa waaye wuxuu xalaal ku noqonayaa in uusan ku magacaabin markuu neefka gowracaya magacaan Ilaahay ahayn inuusan ku magacaabin. Waxa waase inuusan dhihin wax kasta oo Ilaahay ka soo haray magacooda inuusan ku magacaabin. Hadduu Ilaahay waxaan ahayn ku magacaabo oo kaas magaciisan ku gowracay uu yidhaahdo, waxa waaye xaaraan buu noqonayaa. Marka xurrimad calaykum almaytatu unbay ku dhex jirtaa, iyo wamaa uhilla, wixii lagu dhawaaqo oo lagu soodeeyo, ligayri illaahi bihi, Ilaahay khayrkiisa lagu dhawaaqo. Xadiisulqudusigiina wuxuu ahaa nabigeena sala allahu calayhi wasalama uu yidhi, oo Ilaahay uu ka soo wariyey xadiisulqudusiga, oo yidhi: Man camila camalan, man camila camalan, qofkii camal camal fala, camalkaasoo ushriku fiihi macii hayrii, aniga qof aan ahayn la igu wadaajinaayo, taraktuhu, waan ka tegayaa, iyo wa shirkuhu, asaga iyo shirkigiisii waa iskaga daynaya, waa iskaga dhex baxayaa. Taas waa Imaam Muslim ayaa soo saaray. Shardiga lixaad oo waxa waaye gowraca, an yadkura isma Allaahi calayhi, inuu qofka markuu gowracayo waxaa shardi ah inuu magaca Ilaahay ku gowraco oo yidhaahdo Marku uu gowracayo, bismillaahi inuu yidhaahdo, iyo waxa waaye Ilaahay magaciisa ayaan ku gowracaya inuu yidhaahdo. Maxaa yeele neefkaani waxaad ku xalaashanaysaa dhiiggiisa, gowriciisa, magac Ilaahay inaad ku xalaashato waayo. Maxaa Ilaahay kuu baneeyey magaciisa inaad ku xalaashato? Ilaahay baa Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Fakuluu, cuna, mimaa dukira smullaahi calayhi", waxaa Ilaahay magaciisa lagu xusay cuna, "in kuntum", haddaaba tihiin, "biaayaatihi", Ilaahay aayadihiisa, "mu'miniina", aad rumaysan tihiin. Maxaad uga shakinaysaan wax Ilaahay magaciisa lagu gowracay? Waxa waaye haddaadu mu'miniin tihiin, maxaad uga shakinaysaan? Cuna. Fakuluu, cuna, mimaa dukira smullaahi calayhi, wixii Ilaahay magaciisa lagu gowracay cuna, in kuntum biaayaatihi mu'miniin, haddaad aad tihiin aayadaha Ilaahay kuwa rumaysan. Suuratu Alancaam waay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi: "Maa anhara addama wa dakara ismullaahi calayhi fakuluu." Rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Maa anhara addama", wixii dhiiggiisa qubta oo shubma markii la gowraco, oo wadukira ismullaahi calayhi, magaca Ilaahayna lagu xuso, fakuluu, cuna, xalaal waaye. Macnaha waxa waaye wax aan dhiiggiisa aan daadanin waxa waaye xalaal ma noqonayo. Macnaha waa inuu dhiiggiisi daataa waaye, oo dhiiggii xididka halbowlaha in la jaraa oo dhiigga wadnaha siinaay. Waxa waaye in waxa waaye dhiigga in wixii dhiiggiisa daata oo magaca Ilaahayna lagu xusaayo cunaa buu yidhi Rasuulka sal Alla alay wasalama. Imaam Bukhaari ayaa soo saaray iyo kayrkiisaba. Fa in lam yudkar ismu Allahi tacaala calayha, haddaan Ilaahay magaciisa aan lagu xusin, lam taxilla, ma xalaal noqonayso. Xoolihii la qalay xalaal ma noqonayo haddaan magac Ilaahay lagu xusin. Waxa waye Ilaahay baa Qur'aankiisa wuxuu yihi: "Walaa ta'kuluu", ha cunina, "mimaa lam yudkar ismullaahi calayhi", waxa Ilaahay magaciisa lagu gowracin oo lagu xusin ha cunina yuu Ilaahay yidhi, Suuratu Alancaam. Farqi uma dhexeeyo waxa waaye bayna an yatruka isma Allaahi calayha camdan maca alcilmi ow nisyaanan. Farqi uma dhexeeyo inuu magaca Ilaahay uu ka tago kas inuu uga tago iyo inuu halmaan uga tago, waa isla mid, mise jahli ha uga tago. Aayadda caamkeeda saas ayuu tusayaa, lianna Nabiy sala Allahu aleyh wasalam jacala tasmiya, Nabiga sala Allahu aleyh wasalam wuxuu ka dhigay magaca Ilaahay shardan fi lxilli, shardi ayuu uga dhigay, magaca Ilaahay ayuu ka dhigay. Marka waxa waaye washardu laa yasqutu binnisyaan, wixii shardi loo dhigana halmaan kuma dhacaayo, jahlina kuma dhacaayo. Macnaha waxa leeyahay waa halmaamay, shardiga kuma baaba'aayo. Waa maxaa jaahil baan ka ahay, kuma baaba'aayo. Wuxuu xalaal ku noqonayaa waa in magaca Ilaahay la xusaa waayo. Waliannahu low azhaqa waxa waaye ruuxaha bigayri ibhaami dami naasiyan aw jaahilan lam taxilla, ma xalaal noqonayso. Waayahay, idaa taraka tasmiya, hadduu magaca Ilaahay waxa uu ka tago, lianna alkalaama fiihima waaxidun, hadalka waa un isku mid waay. Waayahay, man takallama waaxidan falaa yatajihu atafriiq. Wa in kaana almudaki akhras laa yastatiicu, qofka wax gowracay hadduu akhras yahay, laa yastatiicu nutqa, aan hadli karin, bitasmiyati kafathu alishaara, waxaa ku filan gowriciisa inuu farta ishaaro. Waxa waaye addaalatu liqowli Nabi sal Allahu aleyh wasalama, maxaa yeeley Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Fattaqu llaha ma statactum", intaad kari kartaan Ilaahay ka cabsada. Marka qofka aan hadli karin inuu ishaaro unbaa laga rabaa markuu gowracayo. Waxa waaye bacdulculamaana waxay yidhaahdeen qofka muslimka ah, ahlu tawxiidka ah, waxa waaye magaca Ilaahay inuu ku bilaabo iyo hadduusan ku bilaabin waxaaba uga filanba muslimnimadaas ayaa ku filan. Bacdulculamaana saasay yidhaahdeen. Waayahay, shardiga toddobaad: an takuuna adakaatu maxduudun binahri dami min xadiidin aw xijaarin aw zujaajin aw gayriha. Waxaa la yidhahdaa shardiga toddobaad waxa waaye waxa lagu gowracaya wax afaysan inuu yahay, af leh oo dhiigga daadinayo oo shubaaya. Waxaasi bir ha ahaado, waxaa waaye dhagax ha ahaado, mise dhala ha ahaato, wax afaysan oo dhiigga daadinaya ayaa la rabaa.
Iyo wixii la midaba. Nabiga sala Allahu aleyh wasalam uu yidhi: "Maa anhara dama", wixii dhiigga soo daadiya oo wadukira ismullaahi calayhi, magaca Ilaahay lagu xusana, fakuluu, cuna. Waayo, maa lam yakun, wax hadduysan ahayn, sinnan, waxa wax lagu gowracay haddaysan ilig ahayn, ilig lama ogola, oo dufran, ciddi haddaysan ahayn, ciddiyana laguma gowri karo. Wax kasta oo dhiig daadinaya waa lagu gowrici karaa af leh oo neefkana nafta ku dhibaynin, laakiin hadduusan waa xalaal hadduusan ahayn waxa wax lagu gowracaya ilig, waxa wax ku gowracaysaan ilig inuusan ahaan. Iligtaas ilig xoola haato mise ilig bin aadan haato, waxay rabta haato, oo dufran, ciddiyo. Waxaanu ka sheekayn doonaa waxa waaye iligta fa cadamun, laf waaye. Iligta waxaa loo diidan yahay waa laf. Wa ama adufru fa madiyu lxabasha. Waxa waaye ciddiyada waxaa loo diiday nimanka Xabashada la yidhaahdo ayaa waxa waaye waxay wax ku gowracaan waayu yidhi, saas ayaa loo diiday. Saxiixaynka ayaa ku yaalla, Bukhaari iyo Muslim, anna jaariyatan likacb ibni Maalik, gabar jaariyad ah Kacb ibnu Maalik iska laha, shaqaalihiis eed, radia allaahu canhu, waa yahay, kaanad waxay ahayd tarcaa khanaman, ari ayay raaci jirtay, lahu asaga, bisilcin, waaye badeeco. Fa absarat bishaatin, waxay aragtay ri oo min alghanami, ariga ka mid ah, mowtan, oo dhimanaysa. Fa kasarat xajaran, dhagax ayay jibisay, fadabaxathaa, way ku gowracday, bihi. Waaye fadakaruu dalika linabiy, nabiga ayaa loo sheegay sal Allahu alay wasalam, fa amarahum biakliha. Gabadhii dhagaxii bay ku gowracday, neef dhimanaay bay dhagaxii la dhacday, dhagaxii intay jabsatay bay dhagaxii ku gowracday. Marka Rasuulka sal Allahu alay wasalama loo sheegay, wuxuu amray in la cuno, ha la cunuu yidhi. Shardiga siddeedaad waxaa ka mid ah innahaa addamu, waxa waaye inhaaru dami ow ijraa'uhu bitadkiya. Shardiga waxa waaye dhiig inuu daato, dhiigga inuu qulqulo, mise maxaan ku rahda ijraa'uhu bidakaa'ati, gowracaasi inuu dhiig iska daatay lama rabo, dhiig la gowracay inuu yahay waxaa qulqulaay. Oo Rasuulka sal Allahu alay wasalam yuri: "Maa anhara dama", wixii aad gowracdaan oo dhiiggiisa aad daadisaan oo dhiig daadiya, wixii dhiig daadiya oo wadukira ismallaahi, markii dhiigga la daadinayo, la gowracayo, magaca Ilaahay lagu xuso, fakuluu, cuna. Huma in kaana alxayawaanu hayru maqduurin calayhi, haddii xayawaanka la kari waayo oo la qaban waayo, waxa waaye kalshaarati, midda carartay oo kale, waalwaaqicu fii bi'rin, mise mid ceel ku dhacday oo kale, ow muqaaratin wa naxwihi, kafaa inhaaru dami fii ayi mawdicin kaana min. Waayahay, neefkii masalan wuu cararay, waa la qaban waaye, sida maxaan ku idhahdaa duurjoogta iyo wixii la mid ah, iyo waxa waaye mise wuxuu ku dhacay cayl, waa la gaari waaye, mise maxaan ku idhahdaa muqaaraad buu ku dhacay wa naxwi. Waxaa ku filan qofkii maadaama uu neefkii uu gaari waayey oo meesha uu ka gowracay uu gaari waayey, neefkiina meesha uu ku dhimo rabo, waxa waaye waxbuu ku tuurayaa, waran iyo wax la mid ah. Waxay kafaa, waxaa ku filan inhaaru dami, dhiig inuu ka daadiyo, fii ayi mawdicin kaana min badanihi, jirkiisa meel ka mid ah ayuu dhiig ka daadinayaa. Waalawlaa, sida fiican, an yataxaraa, inuu ku dadaalo, maa kaana asracu ishaaquhaa ishaaqan, waxyaabaha dedejinaya nafta inay ka baxdo, taas ayaa uu ku dadaalaya, liruuxihi, liannahu uriixa lilxayawaani. Neefka waxaa la rabaa meesha nafta oga baxaysa in lagu dadaalo oo laga gooyo, laga gaarsiiyo si degdeg ah, waxa waaye iyadoo loo raaxaynaayo xayawaankaasi, liannahu uriixa lilxayawaani wa aqalu cadaaban, mise hadduu rafaadayana dhibka u yaraanaaya, maxaa yeele xayawaanka in loo naxariista ayaa la rabaa. Shardiga sideed sagaalaad u dambeeya waxa waaye shuruudda qofka wax gowracaya, an yakuuna almudaki, waa yahay, ma'duunan fii dikaa'ihi sharcan. Waxa waaye qofka mudakiga wax gowracaya waxaa shardi ah ma'duunan, mid loo idmay.
Loo fasaxay inuu yahay fii dakaa'ihi, dakaatihi, gowriciisa. Shayga aad gowracaysa wax gowriciisa lagu fasaxay inuu yahay sharcan, sharci ahaan. Waxa adiga aad leedahay xalaashaada mise qofkii lahaa kuu fasaxay, wax sharciga uu fasaxay waa inuu ahaada. Waxaan sharciga oggolayn haddii aad wax ku gowracdo oo mise waxaadan lahayn aad gowracdo idin la'aan, waxa waaye xalaal ma noqonayo. Marka intaasna qofka wax gowracaya iyo gowricii ayaan uga baxaynaa. Aadaabta waxa waaye la xiriirtana casharada kuwa kale ku xiga ayaan ku qaadanaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.